Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiini SMC. Gabadhaasi codkeeda ay nagu ammaanaysatay, sida ay noogu ammaanada ay noogu dhiibtay waanu u sii daynay, markhaati waa ka tihiin. Cali Jayte, guddoonka gobolka Hiiraan ee u dhashay Xawaadle, ma la xiri karaa? Waa su-aasha meesha inoo taalla. Cali Jayte miyaa la xiri karaa? Waa su-aal culus baan rajaynayaa. Isla gobolka Hirshabeelle ayaan ku hormaraynaa. Xoogaha warka waan idiin tartiibin insha Allah. Sababta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Maxamuud uu sida degdega uga degay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle ma ogtihiin? Meeshaas iyada ah, sida sirdoonkeena uu noogu soo waramay, beeshii Abgaal ahayd ayaa saddex dhaban isu baabi'isay. Saddex dagaal ayaa ka qarxay Shabeellaha Dhexe, Abgaal eberey iska dhigeen. Sidoo kale Shiidle iyaduna dagaal kalaa ku furmay. Marka meesha way isku qasantay, si kale haddaan u dhigo waa meel wareertay noqotay. Tuulooyin baa la iska gubay. Idaacadaha inay soo bandhigaan in kale ma ogi, sida sirdoonkeenna uu xaqiijinayo 70 Cabdibile ayaa ka qayb qaatay dagaaladaasi. Meesha waa laisku dhameeyey, waa laisku baabi'iyey. Sababtaasaa keentay sida degdega ah inuu uga dego ee Jowhar Xasan Sheekh Maxamuud maantay. Hadda waa ogtihiin sababta. Markuu ka degayna, aniga hadaayay maraan live soo galay inta aanan geeriyoonin oo Ilaahay dib hadda ma arkaysa macnihii uusan iisoo noolaynin, waxaan idiin sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar xataa gudaheeda uu ka biqay oo bannaanka keliya dadka uu kula kulmay. Sababtaasi marka dabagal baan ku sameeyey hadda markaan soo toosay oo Ilaahay soo nooleeyey, waxaan ogaaday marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Abgaalka uu isbaabi'iyey cabsi inuu qabay, cabsi isaga nafsadiisii in la dilo. Marka horta walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu uga degay Shabeellaha Dhexe. Abgaalna macnihii dad iskooda isu dagaalay ma ahane, waa la isku diray. Abgaal dad la isku diray waayo, Shiidle dad la isku diray waayo, beelaha meelaha isku dilaaya dad la isku diray weeye. Meel walbana dabkaas waa uu ka jiraa, Damujadiidana ka dambaysa. Maalintii nimankan xukunka ay imaanayeen ayaanu sheegnay dadkan inay dadka isku qataari doonaan, qabiil walba qabiilka kale, ilmo adeerta, qoys qoys, nin iyo naag xataa inay isku diraayaan waanu sheegnay, ay naaga isticmaalayaan nimanka, filimaan ay ka duubayaan. Yacni maafiya aqoon aan lahayn Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay, sida uu Fiqi uu sheegay teeramkii hore, Damujadiid waa ayax buu yidhi, waa ayax waxba aan reebin, Ilaahayna ma yaqaanaan. Isku soo wada duub, Nuur Cabdi wuxuu yidhi: mar miyaad geeriyootay? Haa, nacam, kulligeen waa geeriyoonaa, Ilaahay wuuna soo nooleeyaa. Hurdada geeri uma taqaanid baan u malaynayaa. Hurdada inay geeri tahay bal cilmigaa soo baar, geeri yar inay tahay. Waxaan rabaa inaan ma arkayse kusoo koobo. Dad baa waxay dhahayeen marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar wuxuu uga degay in lasoo xiro Cali Jayte. Su-aashaasi marka SMC baa la weydiinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud ma soo xiri karaa Cali Jayte? Cali Jayte ma soo xiri karaa ninkaasi Xawaadle? Annagu waxaanu leenahay, haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidan waxay leedahay uu ku weeraro Cali Jayte Xasan Sheekh Maxamuud, Ma soo xiri karo, mana u dhowaan karo. Ma soo xiri karo, mana u dhowaan karaayo. Cali Jaytaha maantay madaxtooyada Hiiraan State wax ka dhisaaya yaa oo macnihi gacanna ee madaxtooye ku dhisaaya, gacanna AK-47 ku wataa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda macaa helikobtarada hadda la siiyey, xataa hadduu ku weeraro oo macnihii Jayta lasoo qabto uu yidhaahdo, ma soo qaban karaan, mana xiri karaan, mana dhowaan karaan. Ninkaasi wuu isdiyaariyey. Qodobkaas isaga ah waa la isla fahmay. Marka kolley beelaha meeshaasi ku dagaalamaya oo tuulooyinka iska gubay oo la isku diray oo Abgaal number one uu yahay, Abgaalaa saddex qaybood isu dilaya, saddex Abgaal oo saddex isu dilaya. Ka war Farmaajo markuu joogo, maxaa Abgaal muxuu sidaa isugu dili waayay? Meel walba hadda bug bay ka tiri. Garowe waad aragteen, Laasacaano waad aragteen, ma arkay Somaliland xataa gudaheeda Garxajis waad ujeedaan, waxaad aragteen Ceel Berde, waxaad aragteen Baydhabo gudaheeda Xasan markuu yimaado waa laisku dilay, waxaad aragteen Baraawe, waxaad aragteen ma arkayse Gedo, waxaad aragteen yani meesha hadda aan ka hadlaayo, waxaad aragteen Dir iyo Shiiqaal Mudug, waxaad aragteen ma arkayse xataa Cayr iyo Duduble. War yaa isdhaafay meeshaan? Wax isdhaafay maba ogiba aniga. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb u gudbi rabaa, markaas kadib Galcad buu u gudbi rabaa. Waxbana kama bedeli karo ka degitaanka uu ka degay Jawhar. Inuu isku sii dira ma ahane, ma kala qaban doono, dhibaato ayuu u geysan doonaa. Istaahil Nuur, codka waxyar control. Codkan Ilaahay baa maqlaya malaa'igtiisi ka soco. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo horta baabuurtii waa la fasaxay. Alo, asalaamu calaykum. Tariisho, macnihii live aan ku jiraa, ma igu soo celin kartaa 20 daqiiqo insha Allah? 20 daqiiqo ma igu soo celin kartaa? Ay, insha Allah. Marka magaalada Baydhabo haddaan ku noqonno, yacni magaalada Baydhabo horta Cabdikariin Xuseen Guuleed baabuurtii, waxaan dhihi lahaa madaxtooyada meeshii Xasan Eelay, wasiirkii hore ee amniga, uu deganaan jiray ayaa la dejiyey, amnigiisana koraa loo qaaday. Cabdikariin Xuseen Guuleed baaritaan dheer kadib dekadda Baraawe waxaana loogu daro, yacni lacagana waan dhiibaynaa. Waxaasoo dhan marka macnihii laga yimaado, waxaa lagu yidhi hadaaye waxaan kuu sheegay ujeedka rasmiga ah ee aada u timaaday magaalada Baydhabo sheeg. Wuxuu dhahay haddii qodobkaasi la waayey, aqoon-yahanada iyo waxgaradka siyaasiyiinta reer Mayland in loo soo kulmiyo, markaas kadibna macnihii Somaliland, maadaama ergeygii aan ahay, Somaliland sidii laga yeeli lahaa oo Soomaaliya loogu soo dari lahaa, maadaama aad tihiin reer Mayland dad qaran, in aan tale naga siisaan aan rabaa uu dhahay. Saasaan idiin sheegay. Laakiin hadda ujeedkiisii rasmiga ah ayaan soo ogaanay. Marka ujeedka rasmiga ah meesha uu u tagay aan soo ogaanay. Dekadda waa ujeedka rasmiga ah, laakiin ujeed kale oo ku qarsoon ayaa jira. Muxuu yahay ujeedkaasi? Magaalada Baydhabo horta, Baydhabo sida aad moodaan maan way diyaarsan tahay, maasha Allah. Taariikhda inta la ogyahay aad bay u diyaarsan tahay, militarily, intelligence, macnihii dhaqaale ahaan, Baydhabo waa awood lagu faani karo, Soomaaliya ay ku faani karto. Marka Baydhabo waxaa jooga niman badan iyo naago badan oo magangelyo u jooga tiimkii Nabad iyo Nolol. Sidaad ogtihiin, Nabad iyo Nololna magaalada Muqdisho waa la bursanayaa oo Damujadiid, ma arkayse, iyo Mahad Salaad iyo tiimkan way bursadaan. Qaar waa la dilaa, qaar waxa weeye waa la xiraa, dhibaatooyin baa loo geystaa, dembiyaa loo sameeyaa. Marka haddaan soo koobo warka, Cabdikariin Xuseen Guuleed jaajuusnimuu u tegay Baydhabo, indha indhayn buu u tegay, indha indhayn, kala furfurid, jaajuusnimo. Baydhabo macnihii cidda joogta dadka ma arkaysa u kala yaqaanaa Nabad iyo Nolol, inuu soo kala ogaado ayuu u tegay. Waxaan saas u leeyahay, maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan oo tagaya Maxamed Aadan Koofi nimay dhahaan, oo hadda Damujadiid ay bursanayso. Maxamed Aadan Koofi waa nin u dhashay beesha Cayr, reer Ayaanle, Qurbacle, Habargidir waaye. Taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalku ahaa, eeraboorka Aadan Caduu joogay. Ninkaasi dowladdii Nabad iyo Nolol buu ka tirsanaa. Isagoo Nabad iyo Nolol ka tirsan ayuu, ma arkayse, macnihii wareejiyey baasha, ma arkayse, mas-uuliyadda. Musuq maasuq laguma sheegin, eed laguma sheeganin. Muddo kadib ayaa waxaa la yidhi isagii rag kale oo xafiisyadooda iska fadhiya, maxkamad aan macnihi warqad aan usoo goynin, xukun aan lagu ridin, waxaa lagu yidhi nimankan waa dembiilayaal, waa in la xiraa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi qaar way baxsadeen, qaarna waxaa weye waa la xirxiray, maxkamadda la geynayaa. Haddaba dadkaan la xirxiray, musuq maasuq haddii dad loo xiraayo, Xasan Sheekh Maxamuud qaadka Soomaaliya lacagta laga qaato isaga iyo saaxiibadiisay u xiran yihiin. Musuq maasuq ma ahan miya? Gabadhiisu ayuu wuxuu ka dhigay, ma arkaysa, wasiirka arrimaha dibadda. Musuq maasuq ma ahan miya? Walaashiisi Hindu Culusow wuxuu ka dhigay brotocoolka oo safiirkii Sacuudiga Saalim Macow dharbaxday ama aflagaadaysay sida la sheegay. Musuq maasuq ma ahan miya? Wiilkiisii wuxuu u xiray kalluunka Soomaaliya. Musuq maasuq ma ahan miya? Wiilkiisii gabadhuu qabo tayadhoorka Soomaaliya ayuu u dhibay. Musuq maasuq ma ahan miya? Walaashiisii Maka wuxuu u dhibay qulqulka hubka. Musuq maasuq ma ahan miya? 30 jir 30 milyan wata la taliyaha la dagaalanka argixisadu ka dhigay oo xoolihii masaakiin Turkiga ku taajiray ee qaxootiga. Musuq maasuq ma ahan miya? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud hareerihiis waxa maraayo oo dhan markaa fiirisid waa wada musuq maasuq. Okay, 20 iyo dhowr milyan baa la dhacay buu yidhi. Dadka dhacayna waan ognahay, ra-iisul wasaarihiisaa yidhi, mas-uuliyiinta waa naqaanaa buu yidhi. Ya ma arkayse, macnihii musuq maasuq ma ahan miya? Waxay ogyihiin hadday sheegi waayeen. Soo Rooble la mid maa Rooble oo yidhi Ikraan iyo Aamine cid disha waan aqaanaa, haddana ma arkayse macnihii sheegi waayey 2 sano kadib. Marka Maxamed Aadan Koofi waxaa loo bursanayaa waxaa la shaqaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisi. Maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisa aa la shaqaysay, waxaa weeye Cayr noqo ama Habargidir noqo ama Hawiye noqo ama Dir noqo ama Daarood noqo, Raxweyn noqo, Danwadaag noqo, systemkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta la shaqaysay waxaa weeye dembi beenbeena xataa waa loo raadin, waddo kasta loo mari, waa la dabageli si macnihi loo xididasiibo aysan u noolaanin. Farxaan Qaroole nin Saleebaan uu ahaa, isla markii waa la dilay. Kuwa badan oo noocaasana jira. Marka Maxamed Aadan Koofi ceeb weyn bay ku tahay Damujadiid, dhibaataa ka haysata. Ninkan sir fara badan buu ogyahay, wax fara badan oo duugan buu garanayaa, xaqiiqadu taabanaya, way dhibay. Marka Maxamed Aadan Koofi baa marka wuxuu ku socdaa magaalada Baydhabo. Muxuu u tagayaa?
Magangeliyo siyaasadeed. Meeshan waxaa jooga rag fara badan oo nabad iyo nolol ah. Hadda tiim walba tiimkiisuu aadaa. Lafta Gareenna tiimkii nabad iyo nolol buu ka mid ahaa iyo Qoorqoor, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageeray markii macnihii Galmudug iyo Baydhabo ay madaxweyneyaal ka noqonayeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Saa awgeed marka mar haddii Farmaajo uu ka baxay meesha oo Damjadiid ay qabsatay Villa Soomaaliya, nidaamkii dowladnimadana aanay ku soconin, ballantii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee ahayd argoosi siyaasadeed ma jiro teendhada markii la doortay waanu wada ogey Soomaan, laakiin Farxaan Qaroole uu dilay, wasiiro, agaasimayaal xabsiyada macnihii la dhigay, saraakiil la laayay, ciidamo la laayay, wixii dhacay waan ujeednaa Soomaan. Cabdikariim Xuseen Guuleed marka gorgortankiisa waxaa ku jira Maxamed Aadan Koofi markuu yimaado magaalada Baydhabo nagu soo wareejiya.